Gabadhian banaanka keensaday, deedna 2 sana wax anu ayada maxaan ka helaya? Crazy. Maxaa ka heli lahayd? Maxaa ka heli lahayd? Ii sheeg. Gabar muslimadood banaanka 2 sano wadwadatay waaba isla fiican tahayba. Adiga iyo kan ku ag fadhiya ee ku wareysanaya, maleducato primo grado, wasqaanaa tahay, dayuusaa tahay, ibnu zina. Ma ku dhihi kara aabahay hooyada kuma gafaye. Dulli oo dulliga loo waayo, su-aashaada la laabee, iska daliid gare. Waxaa wax anagaa noo keeno ordo meelaha gaalada aad habeen iyo maalin idinkoo guursan wiilashii gabdhaha aad ka dhalayseen. Tanyatii markaan indhaha kala qaado idin arkaya, way ii muslintay. Salaad lama barin oo darabqaad lama badin oo wax la baray male. Halkaasaad intaad ku yaacdo oo waxaa doonta ka dhalato aad anaga suuqa waxaa noola safarsanaya ilmo qurxoonaan dhashay. Good for you. Aakhire xisaabaa taal, xisaab 40,000 sano siraat almustaqiima la maraa, bro. Wa shamsi soo dhegeyso, idaa shamsi ku warad soo dhegeyso, cabasa watawalla sarifo balaayo sarif. Gabar islaana waa haddii eebe idinkeed le kamasi cesho geedkaaga iyo wasaqdaada, wasqaan wasqaanka la jiran. Adiga iyo kan ku ag fadhiyan ku dhahay, waxaa u baahantihin in laydiin diro xero xerta, ma aragta meesha ay Qur-aanka kusoo akhriyaan oo lagu fasiro. Meeshaasa u baahantihiin idinka. Su-aal maydaan keenin fadaro Western wall, su-aal gabdhaha gaalada iyo wiilasha ee isla noolaadaan, dhaqan gaaleeda, dariiqa Ilaahay lasoo fadhiista. Markaasaa waxaa rabtaa gabar muslimada inaad 2 sano wadwadid sida wecel abaareed aad wadwadid, dabadeedna aad naga dhaadhicisid. Maxay ku siin kari lahayd? Maxaa lagu siin lahaa? Ii sheeg lacal taadaba aan ku yeelo. Walaal macaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 2 sano gabadha aad lacag ka dharjinaysa maxaa ka qaadanaysa adig? Aan taasaa rabaa inaan ogaado. Maxay isiina? Maxaa la dhahaa? How see horta adi waxaas gabar Soomaali ugu qurtay? Maxaa lagaaga jawaaba oo meesha yaal? 2 sano aniga gabar haddii eeba idinkeed leeyahay hadaa waxaa marka hal gabara ka jawaabto aan anagoo magaala kula ekaan inaabti waar annaga dhulka waa ku cararnaa, makalamoodkaa noo keentaan annagoo Xamar iska maasha Allah tabaaraka Allah iska nabadiyaa noo diidan ilaa yooma hada, nabadiyaa noo diidan tihiin. Ina ragaada walaal macaan, caqliyarida ha la imaanin, diin darri. Kabacdi kan shiiqda markii loo geeyo su-aashan, shiiqda markii loo geeyo, waxaa leeyahay ninkaa hadalkiisa naga dhaaf, wax laga hadlaba meesha ma taal. Xagee ka keentay gabar 2 sano layska wadana, kabacdi adiga aa fangaraynaysid? Yaa ku warsaday, walaal macan? Gabadha walaasha in la wadwato ma rabtaa? In lacag laga bixiyo ma rabtaa? Habeen kasta in maqaayad la geeyo ma rabtaa? Horta walaashaa ma rabtaa in saas la yeelo? Hadday su-aasha ay jawaabteedu tahay maya, annaga su-aasha ha noola imaan. Wax lagaaga jawaabo noomaadan keenin annaga. Gabdhaha muslimiinta, brother, waa la doontaa, waa la mehersadaa. Aayaroo gabana waxaa ku dhahay ahey, waxaad dhigi jirta inaad dhigaysiinta, I don't know whatever it is. Hal gabara maxaa laga jawaaba? Ii sheeg, brother, maxaa laga jawaaba? Ii sheeg. Naagaan lacag siiye, yaa ku warsaday? U askito yaa ku weydiistay gabar muslimada lacag siiyaa ku yiri? Sabab maxaa? Interestiga adiga aa lahayd muxuu ahaa? Dullinimo soo maaha, brother? Dullinimo jawaab ma leh. Anaa runta kuu sheega. Adiga iyo kan ku ag fadhiyo ashahaadada mar labaad intaa qirataan isla yaaba oo su-aashiina laba liqa, su-aashiina dib u dhegaysta. Gabdhaha walaalihiin waxaad idinka ku sheegteen oo aad tiri aniga gabadha maxaan ka helaya? Maxaa iga heli lahayd aniga? Lacagtaada cesho weyse waa ku thank you, waa isiisa walaal macaan, jazaak Allah. Irsaaqad Ilaahay kaa soo qaadan rabtaa aniga inaan jirkayga kugu bedelmiya? Are you crazy, walaal macaan? Maxaa kaa qaldan? Ii sheeg, maxaa qaldan? Ii sheeg. Xagee ka keentay su-aashan wax la kala bedelanay? Ina abtima dhulaa gadanaysa qof bani aadan oo muslimada shukaansanaysa. What the hell is wrong with you, bro? Acuudu bikalimaati Allah. Su-aasha hal gabar maxaa uga jawaabayna annaga? Ma gabdho gaalaan nahay? Wax laga jawaabo walaalnimo aadan weydiinin. Waa stupid question, it doesn't deserve an answer. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa, brothero, haddaadan gabar kula dhalanin waa dhali ee gabadhaada in la wadato ma ogasha adiga? Hadhow waxay iida bixin doonta, iida u taashaa geedkeeda, iida askale. Birta wuxuu dhahaa Talyaaniga, "Batti il ferro finché è caldo." Kuleela birta lagu garaacaa, brother. Labalabadan adiga iyo saaxiibka lasoo gowsa weyn tihiin, xishooda. Haddii labada idin dhashay aydan u abaalgudi karin akhlaaqiyaadka islaamiga, aydan gabar xalaalaysan karin, ilma adeeryaalow, lacagihiina iska haysta, hana fadarayninaha. Maxaa laga jawaabaa meeshan yaal? Iyo waran, maxaa aniga ka helayaa gabar? Maxaa iga heli lahayd? Maxaana iigu kaadhiya warniyo? Xalaal hadday timaado, wixii la iska heli jiraa la iska helaya oo intaanoo madax madow gaal islaam waxay iska dhaleen.
Gabar iyo wiil iyo wiil iyo gabar midun baad dhali lahayd, ama wiilalaad wada dhali lahayd ama gabdhaad wada dhali lahayd, ama haddii kalena ma lagu siin lahayn. Maxaa kaloo la iska helaa nin inaag hadday ishukaansadaan oo guur ku heshiiyaan? Adiga intiiba ma lihid. Indha adeegaad waxaad taagan tahay 2 sanaa naag sarifa. Yaa kuu dirsada horta? Yaa ku warsada? Bees baa lagu warsada adig? Yaa baahan, yaa baahanood baratay? Raa edab ma qabtida, edab yeelo. Wasqaanka wasqaanka loo waayay adiga iyo kan ku ag fadhiyana. War bal adiga qaldan oo caqliyarada suuqa la soo, kan ku ag fadhiya asagaa ma dhufsan yahay, ma qaadan yahay asaga? Qandha maa hayso? Ma fahmin aniga su-aashaada aad leedahay 2 sano ani gabadha maxay isiinaysaa? Maxaa walaal macaan, maxaa adiga naftirkaa su-aasha kuu soo celiy? Maxaa ka rajaynaysa inaad ku siiso suuxoo naaxe? Mawaalan tahay adig? Gabar muslimadaad leedahay 2 sano wadwadana. Yaa waay qofka kuu ogolaanaya, aabbaha iyo hooyada kuu ogolaanaya inaad gabadha iska wadwadato, dabadeedna aad lacag ku harqiso? Maxaa meesha ka socdo? Funny business maahno, brother. Wax lagu siinayo male, beesadaada cesho. Ma fahantay? Su-aalna noomeedan keenina. Su-aasha meel goob qaldan. Gabdhaha suniyiinta oo muslimiinta maaragta ee dhaqanka islaamka haysta ee diinta islaamka iyo sharafta yaqaana maaragta, walaal, su-aasha annaga ma lihin. Waa qaldantay bataatanba, waa qaldantay su-aashaasaa u wadid maaragtay. Gabdhihii ahay gaalada aa ka fadaraysan jirteen, brother, lacagtag. That's an advice of a big sister wa ama big mama, however you look at it. Laakiin ani mar dambe saqajaannimadaas aad naadinaysiin iyo waxaanaad isu haysataan inaad su-aal keenta, brother, horta caqli laguguma imaan. Akhlaaqiyaadka islaamkana eya kaa cuna. Haddaa qur-aan taqaanina, brother, dib ugu noqo fasirka baro. Marka maasha Allah, Mr Xifdiyo, fasirka qur-aanka baro. Gabadha islaamka inaad 2 sano la sheekaysato ma ogoshahay diinta islaamka? No. Guuraa isku soo diyaarisay. You go to the mother and father, bro. Waa sharfaysaa reerkaa gabadhooda. Dabadeedna dee ahay sida aayadda tiri, sida beer u falo waana daqalni an nin inaag isqabo dhacdooda. Aniga waxa igeliyaaba edabdarro iyo shaydaannimo ah, laakiin gabadhiina ma qabo. Anna waxaan sheeganaya waa lib sheeganaya, lacagaan siiye. Brother, lacagta hooyada iyo aabbaha iyo macalinka dugsiga kusoo baray ku qaldama aragta ahey, ama hadduu kusoo baray adaa isqaladade. Macalinka ani maxaan ka rabaa miskiinka? Hooy, dhaqan meeshan kuma haysida. Haddaad dibaddii ku asaasaqdayna, walaal macaan, su-aalaha gabdhaha Yurub even think inaa gabar wada wadan karto. Kaalay, ninka waalanow, nin ma rabtaa? Maxay tahay? Already waa lay qabaaye. Macni sidaadoo kale u malaysaa thilti wa rubac in la iban tacbaano calaa xaalo. Brother, isku xishooyaahay, aan kala xishoono, brother. Hahay, waxaan kaftan ma aha. Wasaq kalaa tahay adigan. Haddaa waalan tahay, gal gooflanka adaa soo fiyoobaanaya, magaca soo bedela hadhow. Idiot fowqa magaciisi. Aniga wallaahi bilaa baan idiin sheegaa. Soomaali Maxamedey, marka hore ma kalamoodka noo keenteen, hadda haddana waxaa keenteen nina hal gabar. Maxaa ka jawaabayna? Maxaa rabteen inaan dhahno? Ninka markuu lacag hayn waayo oo loo haayay, maxaa aniga ka faa'iida markuu dhahayo? Warshada u shaqa taga miya? Waran. Oh my God, oh my God, oh my God, seriously, hal gabara Soomaaliya maxaa laga jawaabaa meesha? Zina sarifaysaa, zina xayeysiinaysaa adiga iyo kan ku ag fadhiya. Waa isla fiicantaha. Marka lacayaan bixiya aniga yaa ku warsada? Who ask you to? Idiot. War hayso qataatiicdaad. Lacagta figa aad wareejinayso ku taal. Ufa caleyk. Maya, maya, Cabdiraxmaan Qadar, walaal macaan, anu waxaan la yaabanahay rag isku wada biirsaday akhlaaqiyaadka islaamiga la qaloocinayo. Gabar baan anigu kan baan siiye, keer baan siiye, kadhiish baan siiye. Walaasha haddii saas la yeelo, ma rabtaa, brother? Su-aasha waxa jawaabteeda is gonna be maya. Soo adiga gabdhaha reeraha marka maxaa ugu fikirta inaad lacag siin karto, dabadeedna aad wax ka rajayn karto? Xataa taas intee ka keentay, walaal macaan? How did you even thought about it inaad ka fakeri karto gabar Soomaaliya markaad lacag siiso, anigu maxaa ka faa'iidaysanaya? What is this give and take miya? Baash shabkax yaa galaba kaaraha waa miya sheekada fadara? Haddana waxaa siine leedahay hal gabar Soomaaliya ka jawaabta. Anaa kuu jawaabayo Soomaali ah. Actually, I'm habar Soomaaliyeed, the way you like it. Ha islaan 70-ka ku socda, insha Allahu tacaala.
Dii eebba idinkeed leeyahay waa waxay kuu sheegaysaa waad edab darantahay, akhlaaq xun tahay. Adigii lacagtaa sheeganaysa, brother, stick it. Keep it within your jeb. Nobody needs about fadaray fadaradan aad xayeysiinaysaad ciil cunaha ay kala go-an. Maantana su-aal ka jawaab, su-aal ka jawaab. Ama fucking thinking, maxaa laga jawaaba meesha yaal? Boyfriend and girlfriend ee cuna ma ku jirto diinta. Haye, maxaa la sarifaa marka? Ii sheega, yaa ku warsada lacag horta? Midda kale, haddaa lacag qabta, maxaa u xalaalaysa weyse? Nin ragaaba isku sheegaysaayoo lacag bixin kara 2 sano ku dhane. Maa guursatid oo xalaalaysatid, cali caasho dhashid, isbaroobeysid inaad wax dhali kartid in kale. Intaa annaga saqajaannimo naga gadi lahaydood nagu qaldi lahayd ahay gruubkii qaraxii balbalowsan qataroska ahaa maahay. Waa jiraan naagaha aa raadinaysid, laakiin baraha la soo fadhiisan zani ah annaga noo sii sheegin. Hoogta oo ba'da adooga banya. Waryaa, hooy hooy hooy, nin rag haddaa ta adaa isku eh oo magacaaga noo sheega inaa nin rag tahay. Bahasha halkaa, bahasha functionality inay shaqeyso waay. You need to be smart before you open your gums. Afkaada intaadan furin caqliyan inaad fakarto waan kugu iri. Ay, qoladan subax Ilaahay keena tusbax raadiso. Walaal macan, waa kaa ha alba ar islaano tusbax haddaad adigu ku qancayso waa kaa ina abti allihii aniga is og intaan akhriye. Soo waxaa garata maaha adu tayda laguma dirsanine ayeeyo. Ina da'diidow allo yaa dhaho hadda wiilkan live soo galay, wejigaaga fur. Kalsooni yar xataa ma qabaan nimanka Soomaalida, kalsooni yar xataa ma qabaan ay wejigooda kugu tusiyaan. Mid kasta wuxuu iska dhigaa saqiir xala dhash, halkaanuu taagan yahu caay iyo galmo ka shekeena. Ayay macaan, tusbixi waan qaatay. I did my duty yaa hooyo. Haddaa ku qancaysid ayeeynimadaba ha laydinkaga baxsado, eeba ha idin jalabtee. Bismillah, ayay tusbax qaaduu soo qorqoraya. Waa kaa tusbax maandhow. Kuwo kale yaalo oo clip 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 la siinayo. Marka adigu diinta kama tihid munishiibi qaada ee waxaa sameynaya Ilaahay diintiisa iyo dadkiisaba ilaashadii addoommadiisa. Afkaaga haddaadan edab u yeelin, Ilaahay imaqla, waa ii sahlantahay inaan ku baloogo. Anugu waxa waaye labaclabac iyo labalaba ma qaato, brother. Haddaa nin tahay adaa isku ah. Tusbaxeygii aniga meel kaaga bannaan fuusta aad soo riixi kartid dhinaca tusbaxa maaragt bataatanba ma jiro. Marka kaalmati isku day inaad si degani aad dadka hadalkooda ku dhegaysato. Haddii kale orod meelahaad naagaha abiusi jirta aad xoolo tuurlaya. Nin naag caayaaba aniga iga soo booday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi, wiilkan hal naaga u jawaabta ma lehda. Waayahay, waa dhilaysanana ma rabta inaan ku dhahno. Maxaa rabta wiilkaasaytood? Maxaan kaga bedelanayna? Afkiisa wuxuu ka sheegayaa anu maxaa idinka helaya? Maxaa ka heli lahayd gabar muslimada oo lagu yiri jirkeeda ma taaban kartid, oo kaligeed lama bixi kartid, oo shaydaana adi ayada idin weliye aayaadka Ilaahay lagugu sheegay? Waxa aad ka heli kari lahayd maxay tahay markaad gabadha lacag siiso? Meesha maxaa ka socda? Funny business ah. Har naga aamusa waryaada, haddaydan wax noo faa'iideynaynin afkiina iyo wasaqdiina naga haysta. Waxaad samaynaysaan ood idinka aad baraha la fadhidaan ood geedkii idinku yaala ordoo gaalada iyo meelahaad la aadi jirteen la aada. Wixii sarif idinkaga baahan u taalaay edab yaalo. Annaga ha naga dhaadhicinin inaa adiga su-aal xuno oo wasaq loogu talagalay, group wasaqan kaadada iska dhaqin, su-aal loogu talagalay annaga ha noola imaan, saaxiib. I'm sorry, bro, it is what it is. Adiga iyo kan ku ag fadhiyo isma dhaantay iyo dhashaad la sheegaya ma aragt maamaada labadiina idin qusaysaa, sababtoo idinkoo og inaa muslimiintiina, idinkoo og inaad cimri iyo xaj tagtaan, idinkoo og bayna salaadeen in Ilaahay dadka cafiyo, waa suuqa waxaa la soo fadhiisateen. Anu wax kastoon siiye hayada maxay igu soo kordhin kartaa? Kow way ku dhashay haddaadan garanin lacalla waxay kugu soo kordhisaaba waxay tahay nooca inay koriso aan garaadka lahayn, garashada lahayn, diintii haynin, akhlaaqdii haynin, aadaabtii haynin. Lacag baan sitaa. Adduunka marka la asaasay dadkii lacagta way isla socdeen. Adi kaligaa ma haysatid, laakiin lacagta waxaa la rabaa xaaraanta in laga ilaaliyaa la rabaa. Malaha taana laguma sheegin nin yahow.